Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee telefishinka Hirasha. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dhaleeceyn xoogan ayaa loo jeedinayaa tallaabo ay qaaday diyaaradda Fly Dubai, kadib markii ay sheegtay in dadka reer Somaliland aan looga baahnayn dalkugalka e visa, kadib markii dowladdu ay soo bandhigtay amarkan cusub. Waxaan kula wadaagayaa diyaaradda Fly Dubai oo jibisa amar ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kaleba wararkii ugu dambeeyey war farxad leh oo u soo yeeray dadka tagaya magaalada Hargeysa. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka subaxnimo ee telefishinka Hirasha waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya dhaleeceyn ku aadan inuu ku lug leeyahay dagaalka ka socda dalka Suudaan iyo sidoo kaleba xasuuqa ay geysanayaan ciidamada RSF ee taabageliyo dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daaban doontaan, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shalay khudbad jeediya, islamarkaana si weyn u muujiyey sida ciidanka militariga Soomaaliyeed ay diyaar ugu yihiin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 1da Novembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu khudbad isagu ujeedinaya ciidanka militariga Soomaaliyeed uu sheegay in ciidanka xoogga ay diyaar u yihiin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo guulo ay ka gaaraan. Tan iyo markii uu bilowday duufaanta aamusan, howlgalka loogu magacdaray militariga Soomaaliya ayaa qaada guulo waaweyn oo ay ka mid tahay qabsashada deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Ha yeeshee, Odowaa Yuusuf Raage ayaa tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya loo baahan yahay sidii lagu soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab. Waa kan taliyaha uu la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaado lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka ah u qaado lahaa, kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad inya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga, wax kasta oo aqabadaad.
Diyaaradda Fly Dubai, islamarkaana laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa qaaday tallaabo u muuqanaya mid jibinaya amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ka gadaal markii ay ku wargelisay dadka tagaya magaalada Hargeysa in aan loogu baahnayn dalkugalka Soomaaliya. Diyaaraddan Fly Dubai ayaa meesha ka saartay in dadka u safraya Hargeysa ee maraya Dubai ay weydiisay e visa ama dalkugalka Soomaaliya, kadib markii diyaaraddan xukuumadda Somaliland u qabatay muddo 15 maalin ah inay arrintaasi ku joojiso ama lagu mamnuuco Hargeysa. Duulimaadkan saake ee Dubai iyo Hargeysa ma jirto cid la weydiiya e visa. Sidoo kalena waxaa jira in dadka qaar iyagu halkaasi ay ku tageen adeega e visa iyagoo aan laga rabin, sida ay xaqiijinayaan il wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Diyaaradda Etoobiya oo iina Hargeysa tagta maalintii laba jeer ayaa dhowaantan joojisay in dadku ay u socdaalaya Somaliland ku xujeyso dalkugalka Soomaaliya, ayadoo tallaabadan loo arkay mid si weyn u wiiqaya amarkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan in dadka imaanaya gudaha Soomaaliya ee heysta baasaboorada ajaanibta ah looga baahan yahay inay qaataan dalkugalka iyo visa. Somaliland oo ah dal isagu ismagacaabay islamarkaana sheegay inuu yahay dal madax bannaan.
Ayaa waxa ay wajahayeen muddooyinkii dambe culeys xoogan oo ka imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ha yeeshee, xogaha aan helayno waxa ay muujinayaan in laba diyaaradood oo Ethiopian Airline iyo sidoo kaleba diyaaradda kale ee Fly Dubai, islamarkaana la filayay inay noqonayaan labada diyaarad ee aan u hogaansamayn amarka madaxweynaha, hadda ay jibiyeen, taas oo weli aysan wax wara ka soo saareen xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxda ugu sareysa ee qaranka. Si kastaba ha noqotee, muddooyinkii dambe waxaa soo baxayey xogo muujinaya in dadka tagaya magaalada Hargeysa loogu baahan yahay qaadashada adeega e visa. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya culays xoogan oo ka imaanaya beesha caalamka, kadib markii la sheegay in Puntland si muuqata iyo si dadbanba ay ugu lug lahaatay xasuuqa ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka Darfur. Wararka aan helayna waxa ay muujinayaan in ciidamada Imaaraadka ee RSF ay iyagu saldhig weyn ku leeyihiin magaalada Boosaaso, halkaas oo sida xogaha qaar ay muujinayaan loogu talagalay inay ka kacaan diyaaradaha tegaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Daafuur, islamarkaana halkaasi duqeymaha ka geysanaya. Xeebaha Boosaaso iyo sidoo kaleba magaalada ayaa la sheegay inay ku leeyihiin goobo istaraatiiji ah, iyada oo dhinaca kale dhowaantan rag lagu dilo dagaalka ka soconaya dalka Suudaan ay noqdeen ciidamo Soomaaliyeed, islamarkaana wata baasaboorada Soomaaliya, taas oo ay sheegeen in iyagu si la yaab leh loogu dhex xilay dagaalka ciidamada RSF ee dhowaantan halkaasi dagaalada kula gala ciidamada Suudaan. Dalkii Suudaan waxa uu wajahayaa burbur xoogan. Dhowaantan RSF in ka badan 2000 oo qof ayay ku dishay gobolka Daafuur. Waxaa taasi loo arkaa xasuuq ba'an, iyada oo beesha caalamka si weyn ay kaga soo horjeesteen tallaabadan. Ha yeeshee, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu arrintan saameyn ay ku yeelato, maadaama RSF iyo Imaaraadka Carabta ay kasoo duulaan magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Waxaa laga yaabaa in cabsi xoogan ay ku abuurto Deni, islamarkaana meesha uu ka saaro tallaabooyinka Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee, weli waxaa jira walaac xoogan oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay ka muujinayaan arrintan uu Siciid Deni ku lug yeeshay, iyo sidoo kaleba in ciidamada RSF ee dhowaantan ka dagaalamay gudaha dalka Suudaan ay qeyb weyn ka yihiin inay kasoo kicitamaan gaadiidka iyo sidoo kaleba raashinka iyo saadka loogu soo diro magaalada Boosaaso, iyadoo dhinaca kalena diyaaradaha duqeymaha ay ka kacaan xeebaha maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Si kastaba ha noqotee, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya dhaleeceeno waaweyn oo dibadda iyo gudaha ah, iyada oo dhinaca kale xaaladdu ay hadda tahay mid aada u daran, maadaama beesha caalamka iyo sidoo kaleba labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka ay si weyn kaga soo horjeesteen xasuuqa ciidamada RSF ay ka geysanayaan gudaha dalka Suudaan. RSF waxaa taageera maamulka Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena Puntland iyo Siciid Deni waxaa la sheegaa in gacansaar dhow ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta, taas oo keentay in xaaladdu ay noqoto mid halis ah. Guud ahaan, akhyaare, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa warka subaxnimo ee telefishinka Herasha. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo warkan warka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.